Waa barnaamijkii Maxaa Cusub Maanta. Maalinba waxbaa dunida ku cusub. Waxaa maanta soo ifbaxay quwadihii waaweynaa ee ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland, qaar undergroundka ka shaqeeya meel mugdiya iyo qaar si cadaawadda muujiyaba. Maanta waxaa isu yimi, waynu ognahay, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Masar yimi oo madaxweynihii la kulmay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida la kulmay, iyaga oo ka wada hadlaya arrintii Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ee uu yidhi wadahadal ayaa noo socda annagiyo Somaliland. Arrintaas oo ku noqotay fajiciso iyo waxay qaadan kari waayeen, iyagoo in badan riixayay oo cadaadinayay Somaliland oo islaha albaabadaa ka soo xidheen. Turkigu wuxuu iska dhigayay nin wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa caatifadda dadka reer Somaliland muslim baan ahay ah. Turkigana islaamnimo waxba kama oga. Hadduu islaamnimo wax ka og yahay, dadka Kurdida waxa suuqayu leynayo ayuu ka dayn lahaa ee muslimka ah. Marka wadahadallay u qaban jiray, kaalay wadahadlay odhan jiray, isaga oo waqti lumis iyo khiyaamo ku waday. Wadahadalladii Turkiga lagu soo galay Somaliland iyo Soomaaliyana waxa laaliya wax ka fuliya ma jirin. In wax ka fulaan uguma talagelin. Muslimka Turkigu maslaxad weyn ayuu Soomaaliya ku leeyahay, airportkii buu haystaa, dekedii buu haystaa. Dhowaanna waxaa loo saxeexay khayraadkii badda oo dhan iyo batroolkii Soomaaliya ka soo baxayay, badaheeda iyo berigeedaba isagu inuu wakiil ka yahay. Turkigu dalka Itoobiyana xidhiidh buu la leeyahay ganacsi oo ballaaran. Masaaridu cadaawadeeda way muujisay, wax badan bay muujisay, laakiin cadaawadeedaas waxay aad u soo ifbaxday markii MOU-gii 2024kii bishii koowaad sanadkiina soo dhaafay uu Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kala seexday madaxweynihii hore Somaliland, halkaasoo MOU-gii ay kusoo ifbaxday dagaal cad. Wayna ogeen in Somaliland uu ka eriyo Muuse Biixi qusuliyaddii ama meeshii ay ku lahaayeen, maktabadda ay ku lahaayeen, xafiiska basaasiinta. Masaaridu wax kalooma soo dirsato dalka Soomaaliya, Somaliland basaasiin mooye. Waynu ognahay Soomaaliya inay yidhahdaan 5,000 oo ciidan aan geenaynaa, laakiin ilaa imika aanay geenin, waayo xadka Gedo Etoobiya la rabaa in la geeyo. Itoobiyana cadowgii inuu halkan usoo fadhiisto raalli kama aha. Haddaba waxay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo Masaariduba sidii loo joojin lahaa, inkastoo aanay joojin karayn waxa madaxweyne Donald Trump doonayo, laakiin wufuud siday ugu diri lahaayeen ee u qancin lahaayeen arrintaa in aanu ku dhawaaqin. Laakiin maanta Somaliland waxay maraysaa meel aan la joojin karin. Jaynuhuna buur dheer iyo buur gaaban buu isu taagay sidii Somaliland xasrad iyo dagaal uga samayn lahaa, oo Laascanood soo hubayn lahaa, oo qaar kale soo hubayn lahaa ee Somaliland ictiraaf u helin, waayo wuxuu ku xumeynayaa xidhiidhka fiican ee Somaliland leedahay dalka Taiwan, taasuu colaadinaya awgeed. Somalilandna xidhiidh dhaqaale, xidhiidh ganacsi, xidhiidh badeed, xidhiidh istiraatiijiyadeed oo ballaaran bay dalka Taiwan la soo seexday dhowaan. Marka dadkii dhuumanayay iyo kuwii aan dhuumanayninba, kuwii tuugta ahaa iyo kuwii mugdiga ku shirayayba maanta way soo ifbaxeen, waana la wada arkaa, mana joojin karaan. Qorraxda sacab laguma qarin karo iftiinkeeda. Somaliland ictiraafkeedii bay helaysaa, waana laga shaqaynayaa, waxaana la filayaa madaxweynaha Somaliland dhowaan inuu tago dalka Maraykanka. Waana aragnayna dalka Maraykanka iyo beesha caalamkaba siday u qaadaa dhigayso arrinta Somaliland. Somaliland oo 34 sano haysata madax bannaani oo xorriyaddeedii kala soo noqotay iyo madax bannaanideedii iyo isku biirkii ay Soomaaliya ku biirtay.
Soomaaliya 34-kaa sanaba gubanaysa oo holcaysa oo ciidamo shisheeye ilaaliyaan dalka oo caasimadda joogaan, oo caasimadda haddaad ka baxda ama gudaheedaba ururada argagixisada ay ka taliyaan oo aan meel waxba ku haynin, laakiin sheeganaysa una diyaara in ay Somaliland carqaladeyso oo ictiraaf kala dagaalanto oo ay ku soo hubayso ciidamo, ay Laascaanood ku soo hubayso dhinac kastaba, ay tidhaahdo Maraykanka waxaan idin siinaynaa dekado dhan oo Soomaaliya oo dhan oo bilaash baan idinku siinaynaa. Itoobiya Abiy Axmed ugu yeedho Muqdisho, ay tidhaahdo waxaan ku siinaynaa dekadaha Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya waxbaan la gelin. Markaa way isu soo bahaysteen maanta Yamyam iyo Qadaadweyn iyo qowmiyado badan oo Somaliland jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda nacabi. Laakiin Somaliland ma aha Turkiga cadow la tay, Masaarida cadow la tay, China cadow la tay ama cadow u ah. Somaliland cid kasta waxay u furaysaa wada hadal, waxaanay kala hadlaysaa maslaxadeeda. Wixii maslaxadoodina aan innaga naaficin, Somaliland anficin, waxa weeye annaga nama anfacdo. Laakiin dalkaasa ila cola oo la hadli maayo ma jirto, dalkaasay neceb oo la hadli maayo ma jirto. Wada hadal cidku neceb iyo cidku jecelba, wixii maslaxadda Somaliland ay ka dhex aragto Somalilandna way la shaqaysanaysaa, saaxiib dhow bay la noqonaysaa. Cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibka. Dalka Itoobiya dal jaara bay nahay, dal xidhiidh dhaqaale wada le bay nahay. Arrinta kale ee aan ku hambalyeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye isagoo ilaa iminka dalka Itoobiya tegin, iyadoo Itoobiya qabtay awal inay Somaliland tahay gobol ka mid ah Itoobiya. Madaxweyne kastoo yimaadaa safarka ugu horreeya Itoobiya oo caraari jiray oo ay caalamka tusi jirtay iyadoo inay Somaliland wakiil ka tahay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaa ugu beeniyey, Imaaraadku tegey, Jabuuti oon la filanayn ayuu tegey, danaha Somaliland ay ka soo wada hadlayeen, Kenya tegey, Imaaraadku ku noqday, meelo kalena wuu tegayaa, kadibna Itoobiya wuu tegi doonaa. Sidii laba dal oo saaxiiba oo jaara ayaynu u wada dhaqmi doonaa. Laakiin Itoobiyana u aragtay Abiy Axmed Somaliland si uu doono inuu ka yeeli karo, gobol Itoobiya ka mid ah inuu ka dhigo siduu Muqdisho ku sameynayo ama Jubbaland ama meelaha kale. Markaa siyaasaddaasna waa siyaasad aad u fiican, qurux badan, waan ku hambalyeynaynaa. Wixii wanaagsan waan ku hambalyeynaynaa xukuumadda cusub, waxay ku qaldan tahayna waanu sheegaynaa iyada oo aanu saxayno.